Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool. Gaari xamuul ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa la sheegay in miino ay kula qaraxday afaafka hore ee deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool, waxaana ka dhashay qaraxaasi khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac iyo burbur xooggan oo soo gaaray gaarigii miinada ay la kacday. Waxaa la tilmaamayaa in darawalkii gaariga waday uu ku geeriyooday, halka afar kalena dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen oo qayb ka ahaa dadkii rakaabka ahaa ee gaariga saarnaa. Doctor Cabdulqaadir Kayse oo ka mida dadka deegaanka oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixiyey sida maanta ay wax uga dhaceen deegaanka Qurac Joome.
Qurac Joome maanta niyo waxaa ka dhacday musiibo qadarta Eebe waayo. Gaari xamuul ah oo nooca xamuulka qaada ah ayaa magaalada afkeeda banaankeeda oo miino kula qaraxday. Miinada marka niyo waa xilligii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, dowladdii kacaanka ayaa miino meesha gelisay. Gaarigaana waddadu wax yar ka leexday, miinada saasay ula kacday.
Waa gartay.
Marka niyo dhimashada adiga hal qof oo gaariga darawalka ah ayaa ku dhintay, dhaawacna wuu jiraa inkastoo buurneen. Marka sidaasay wax u dhaceen. Magaalada afkeeda waayo, uma foga magaalada. Adiga guriga ugu dambeeya oo magaalada meesha uu ku dhammaanayo waayo meesha gaariga ee miinada kula kacday. Gaarigana waa baabuurtan oo adiga niicyadan dhaadheerka ah oo waaraadka u dhigmo waayo baabuurka. Niyo afar qof camal dhaawacaa soo gaaray, dhaawac fududaa soo gaaray, hal qofna wuu ku dhintay. Dhibaatada oo gaarigana waxay u badneed qaybta hore oo bagaali ah ama shirka loo yaqaano. Marka niyo wallaahi meesha ayada ahna miinooyin kalaa ku jiro, ilaa hadda ammaankeeda seef ma aha, miinooyin badanaa ku jiro. Niyahow gaariga horta waddadii uu haayay wuu ka leexday, waxaan saas u badneen oo waddadii ka leexday. Waddadii markuu ka leexday, miinada taangii aheyd dhulkay ku jirtay, darawalkana aqoon uma uusan lahayn. Taangigii gaariga dhinaca darawalka, lugta darawalka uu saaray, sidaasay miinada ku kacday. Burburka gaariga wuxuu u xoogan yahay dhanka qaybta darawalka eh, dhinaca dhulkuu ku darsamay. Gaarigii intiisa kale iyo rarkii iyo shixnada kaloo saarneed way fiyowdahay, laakiin wejigii iyo bagaalii baaba'ay. Qofka kursiga baasjeeriga fadhiya dhaawaca soo gaaray, dhaawac halisana ma aha, wuu roo yahay. Dhimashada marka waa un gaarigaas. Waddadana geeskeeda waa meel asaas ugu fogeen waayo oo waddada baabuurta ay isticmaalaan.
Deegaanka Qurac Joome oo ka mid ah deegaanada dhaca gobolka Bakool ayaa lagu soo waramayaa in meelaha qaar waddooyinka soo gala deegaankaasi ay ku jiraan haraadiga qaraxyo hore, waxaana dadka qaar ay sheegeen in qaraxyadaasi khatar ay ku yihiin dadka shacabka ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalo, waa mahadsan tahay. Waan idin mahad celinayaa bahda Somali Cable TV oo runtii barnaamijkan doonaya inay naga wareystaan. Waad mahadsantihi walaalow. Gaari xamuula oo ka soo baxay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, kusoo wajahnaa ama yimidba aan dhihi karo degmada Qurac Joome ee gobolka Bakool, ayaa saakay abaara 4 sac markay ahayd ay miino kula qaraxday isla gudaha magaalada. Runtii meesha marka miinada ay ka qaraxday waa magaalada gudaheeda. Dadka badankooda waxay leeyihiin waa meel magaalada ka baxsan, maahan, waa meel magaalada gudaheeda ah. Waxaana lagu aasay xilligii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Marka khasaaraha ka dhashay waxaan dhihi karnaa waxaa ku dhintay hal qof oo ahaa darawalka gaariga waday. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay milkiilihii gaariga. Laba qof oo kale waa ku dhaawacmeen ayagana oo ahaa kirishbooyadii gaariga. Aniga waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo meesha tegey oo gargaar caafimaad u fidiyey, maadaama aan ahay dhakhtarka deegaanka. Walaalow, sidaasay wax u dhaceen.
Deegaanka wax ka dhaceen waa deegaankee?
Deegaanka ay wax ka dhaceen waa degmada Qurac Joome ee gobolka Bakool. Gaariga marka magaalada rar buu u waday, ragka qaar buu ku dejiyey. Sidoo kale wuxuu usii socday 90 kilomitr masaafo dhan oo degmada Ceel Barde usii socday. Marka intuu Qurac Joome ka dhaqaaqay, isla gudaha magaaladana uu dhex socday, ayaa qarax gaariga qabsaday oo ama miino dhulka lagu aasay 30 sano ka hor, oo runtii wax oo yani ama hay-adihii ku shaqada lahaa barnaamijkan loogu talagalay oo UN-ka oo ahaa kuwa miinibaarka ahaa inta badan aysan waxba shaqo ka qabanin.
Oo degmada Ceelbarde iska joogaan, mishaar iskaga qaataan. Runtii aad baa ugu xunnahay muddo 10 sano ku dhow informationkan ay ku gudbiyaan waddanka wax miino ma lahan, waa safe. Marka runtii aad baan u cambaaraynaynaa hay'adaha UN-ka, gaar ahaan hadday ahaan lahayn kuwa HALO Trust ama Mine Action oo ka shaqeeya degmada Ceelbarde, 90 kilomitr u jira aaggan hadda maanta qaraxa uu ka dhacay.
Waayahay, marka gaariga qaraxa uu haleelay maxaa saarnaa?
Gaariga qaraxa uu haleelay waa gaari shacab xamuul ah. Wuxuu waday raashin buu waday. Magaalada qaar buu ku dejiyey Qurac Joome oo miinada ay kula qarxday, qaarka kalena degmada Ceelbarde iyo tuulooyinka hoostaga ayuu u wada, ma garatay?
Waa gartay.
Marka walaalo, waa masiibo, waana wixii qaraxii ugu horreeyay oo aan dhihi karna aaggan ka dhacay waaye, maadaama dalka burbur badan uu ka jiray, miinadaana 30 sano ka hor la geliyey oo loogu talagalay. Macnaha waa dareemi kartaa xilligii oo dagaalada ay jireen dowladdii kacaanka ayaa la geliyey. Marka intaasna maysan helin cid ka saarto. Marka mas-uuliyaddaas marka waxaa isleeyahay hay'adaha UN-ka shaqada ku leh oo yani dayacay in macnaha ay ka saaraan, oo wax badan aan u sheegnay. Weliba hadda waxaa jira kuwo kaloo muuqaalo aan kasoo qaadi karno oo isla meesha hadda miinada ay ka qarxday oo aan saaka ku arkay aniga hadda muuqaalo aan ka hayo, oo runtii dadka shacabkana aqoon uma lahaan oo looma dhawaan kara, ma garatay?
Waa gartay. Marka yaa bixiya xogta in qaraxan waa hore la aasay?
Miinada meesha waa lagu ogaa walaalkay, dadka meesha degan way ku ogaayeen. Intaa in ka badanna way ku jirtaa. Marka waa wax lagu ogaa. Marka intaa in ka badanna way ku jirtaa oo ciddii u baahan, markhaatiyaal u baahanna way keensan kartaa oo annagaa tusayna, ma garatay?
Waaya, marka meesha qaraxu ka dhacay ma meel la og yahayba inay miinooyin ka buuxaan?
Inay miinooyinka buuxaan waa meel tallaalan waay. Meesha waa meel iska beeraha oo miinooyinka dowladdii kacaanka ay gelisay si macnaha ay difaaca ugu dhigato. Marka hay'adaha UN-ka wax badan aan u sheegnay oo ka shaqeeya degmada Ceelbarde, aan dhahnay barnaamijkan wax ka qabta, dheg jalaq maysa u siinin. Marka mas-uuliyaddooda inay dayaceen ayaa meesha ka muuqata. Dowladdii federaalkana wax badan kama qabanin, maadaama meeshan meel aag ay iska tahay oo inta badan xuduudka Etoobiya xaggeeda ay xiriir la leedahay. Xuduudka Etoobiya camal hadda wuxuu noo jiraa 15 kilomitr wax ka yar. Marka dhulkan dhul la dayacay weeye. Marka waa dhul la dayacay. Marka waxa weeye dowladdii dhexena waa ka gaabisay ayaan dhihi karnaa. Hay'adihii UN-kana oo degmada Ceelbarde 90 kilomitr noo jirina wax badan baan u sheegnay arrintaas, wax badan kama qabanin, waxna kama qabanin weligood. Marka haddana waa u sheegnay. Marka mas-uuliyaddooda inay dayaceen ayaa halkaas nooga soo baxaysa, ma garatay? Dadkan dad shacab waaye, miino shaqo kuma lahan.
Waa garta. Marka goobta qarax uu ka dhacay ma marin dadka iyo gaadiidka ay maraanba, mise waa goob kooban oo aan la marin?
Waa marinka wadada waa walaalkay. Meesha miinada ay ka qarxday waa wadada waaye. Marka gaarigan qalad muusan lahayn, wadadu ku socday, seedkiisu haystay. Wadadaas wada la mari jiri waaye. Anigaan kula hadlaya mar walba ku safro, baabuurkayda uu maraa. Marka waa iska masiibo waaye, waa wax macnaha qadar qoranay iska ed, laakiin xoogaha dayacaas waan dareemaynaa, ma garatay? Meesha dayac badanaa ka jiro. Marka waxaan dayacaasna waxaan u saarinaynaa ama mas-uul darradaas hay'adaha UN-ka oo ku shaqada leh arrintaas.
Waa garta. Marka maadaama aad sheegtay in goobta aad tagta qofka ugu horreeyana taga aad tahay, indhahaaga maxaad ku soo aragtay?
Wallahi walaalo, wax laga sheekayn kara maahan. Qofka markuu caafimaad yahay waa wax badan oo dadka kale shacabka ay ka argagaxaan. Isaga waxaa laga yaabaa wax iska routine caadi inuu arko, laakiin dad badan oo arrintaas macnaha stress badan ay ku keenteen arkay. Marka waxaan arkay ugu horreeyay indhahayda ay qabteen oo ahaa darawalka gaariga, oo waxa hadda aan ka sheegi karo jirkiisa inay jiraanba, aan ka sheegi karo macnaha aysan jirinba, oo aan bac ku soo aroorinay juwaano hilbihiisi. Darawal ninkii oo milkiilaha ahaayo asigana inuu waalan yahay aad moodid, oo asigana stress ah oo psychosocial u baahan, asna meeshaan ka soo qaaday oo aniga aan gaarigeeda kusoo qaaday. Laba kirishbooy oo gaariga saaran ayagana oo as mental ahaan ayagana waa shay, ayagana waa soo wadnay. Marka wax runtii waxa yani bini'aadan qalbi jilacsan oo daawan kara maysan ahayn wax meesha ka dhacay. Marka wax oo waxay iska calool xumo ah oo runtii dadka deegaankana ku cusub. Qaraxyada Muqdisho laga maqli jiray iyo meelo kale. Marka annaga wax nagu cusub ay beskeed barinta arrin ugubay nagu eg 30 sano ama 40 sano meeshaan wax qarax kama dhicin.
Waaya, markii laga soo tago dadka geeriyooday oo ahaa keliya darawalkii gaariga wadayay, dadkii dhaawacmay ayaga xaggee lagu dabiibaya?
Waxaa la keenay goobta caafimaadka ee Daarusalaam la keenay. Marka oo goobtayda caafimaadka la keenay. Marka inta kalena way roon yihiin, alxamdulilahi. Baahidaas marka hadda oo looma soo gudbinin ama gobolka Hiiraan looma soo gudbinin. Marka intaan ku xalinay, marka wixii aan waa Ilaahay baa noo fududeeyey, qofkaasna wuu dhintay. Marka inta kalena halkaan ayaan ku dabibnay.
Waaya, dhaawacooda ma mid halisa mise waa mid aan la tacaashin?
Dhaawacyo fudfudud baa soo gaaray oo iska macnaha oo minor ah. Intaasna waan ku filinahay, insha Allahu tacaala. Marka intaasna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay uu nagu guuleeyo. Marka waana dadaalaynaa, insha Allahu tacaala, hadduu Rabbi qadara.
Goobta qarax uu ka dhacay wax laamaha ammaankii, wax maamul ka socda oo gaaray ma jirtaa ilaa hadda?
Meeshaan, walaalkay, inta badan waa meel macnaha oo dadka deegaanka ay iska joogaan oo ciidan dowladeed ma joogo, ciidan beeleeda iska joogo. Marka ayagana way yimaadeenoo hadda wax macnaha mar hadday wax dhacaan waa wax hadda weyn oo laga qaban kara ma lahan. Marka laakiin ka hortag unbay iska lahayd. Marka inta badan meeshaan ciidan dowladeed ma joogo, waxa joogana waa dad iska deegaanka ah oo dad deegaanka unbaa joogo oo maamulo, ma garatay?
Waa garta. Marka maxaad fariin oo hadda maamulka u diraysaa?
Wallahi walaalkayo, waad mahadsan tahay. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan u dirayaa meeshaan macnaha in il gaar lagu fiiriyo, hadday ahaan lahayd qaybta caafimaadka, gargaarka degdega. Meeshaan ma lahan xataa waxaan leenahay xildhibaano federaal oo ama kuwa maamul goboleed. Runtii macnaha waxaan isleeyahay, walaalayaalow, annaga waxaan nahay dadkii wax u bartay, annagoo caasimada kasoo tagnay halkaan joogna. Marka waxaan codsanaynaa baabuur macnaha ambulance oo dadkaas loogu adeega inaan helno ama daawo aan helno. Marka waa in muhiim bay noo tahay. Marka waxyaabaha hadda ugu badan oo deegaanka ka jira waa macnaha markay hadda dhibaatadaas camal ay dhacdo, gargaar degdega loo baahan yahay ama iscaafa loo baahan yahay, ambulance. Marka annaga unbaa isku tashanay hadda macnaha. Marka waxaan codsan lahaa gaar ahaan hay'adaha miinabaaris ku shaqada leh in ay yimaadaan, indhahooda ku arkaan deegaankan. Ma naqaano waxa kasoo uray, ma naqaano. Inay yimaadaan horta arkaan waan codsanaynaa, ma garatay?
Waa garta, aad baad u mahadsan tahay, doctore.